Waa maalin Talaada ah, 27-ka Julaay sanadka 2022-ka. Waa maalinta 208aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 157 cisho haddii Alla idmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2013-kii qarax ismiidaamin ahaa ayaa lala beegsaday xarun ay deganaayeen shaqaale ka tirsanaa safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Maanta oo kalena sanadkii 2014-kii guddoomiyihii xilligaas ee gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa ka badbaaday qarax miino ahaa oo lagu qaarijin rabay xilli uu u socday xafiiskiisii Muqdisho. Maanta oo kalena sanadkii 1866-dii waxaa lagu guuleystay in badda Atlantikada hoosteeda la dhigo fiilooyin loo adeegsanayay isgaarsiinta Yurub iyo waqooyiga Mareykanka. Maanta oo kalena sanadkii 1914-kii ciidamadii Ingiriiska ayaa ku duulay magaalada Dublin ee Ireland. Maanta oo kalena sanadkii 1921-kii dhakhaatiir lagu kala magacaabo Frederick Banting iyo Charles Best oo u dhashay wadanka Canada ayaa soo saaray daawada loo qaato xanuunka macaanka ama sokorowga ee insulin. Maanta oo kalena sanadkii 1778-dii maraakiibta dagaalka ee Mareykanka iyo Faransiiska ayaa markoodii ugu horeysay dagaalamay. Maanta oo kalena sanadkii 1953-dii Waqooyiga Kuuriya iyo Qaramada Midoobay ayaa kala saxiixday heshiis hubka dhigis ah si ay u joojiyaan dagaalka una kala qaybiyaan labada Kuuriya. Ugu dambeynna, maanta oo kale sanadkii 1976-dii mid ka mid ah dhulgariiradii ugu weynaa ayaa ka dhacay magaalada Tangshan ee wadanka Shiinaha, waxaana ku dhintay ku dhowaad 240,000 oo qof. Guud ahaana xubintii maanta oo kale waa eegaynta.